Jaamacadda Hargeysa ayaa kulan sagootina u qabatay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, kaasoo dhowaan bannayn doona kursiga safiirnimo. Sidoo kale jaamacadda ayaa soo dhoweysay mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Granada University ee ku taalla dalka Spain, taasoo xidhiir wada shaqayneyd ay kala saxdeen Jaamacadda Hargeysa. Kulanka sagootinta oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Granada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Midowga Yurub qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez. Waxa uu Jaamacadda Hargeysa uga mahad celiyey kulankan sagootinta ay u samaysay, isagoo u rajeeyey inay halkaa kasii wadaan dadaalka waxbarasho ee ay Jaamacadda Hargeysa qaranka Somaliland u hayso. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse. Waxa uu ka warramay kulanka sagootinta ee ay Jaamacadda Hargeysa u samaysay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, iyo heshiiska ay kala saxeedeen jaamacadda faaca weyn ee Granada University ee ku taala dalka Spain.
Waxaa Jaamacadda Hargeysa soo booqday safiirka Midowga Yurub oo ay la kulmayo xilka muddaxileedkiisa hadda dhammaaday, Berlanga, oo arrimo fara badan jaamacadda kusoo xidhay Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa kusoo xidhay, taas oo sagootin kulankiisii kaasuu mid buu ahaa. Tabaalna waxay ahayd jaamacadda Granada University la yidhaahdo ee Spain ku taalla ee shanta qarni jirtay. 5 qarni waxay ku jirtay intay Isbaanishka tahay, laakiin waxay jirtoo kale 3 qarni oo ka horreeyey oy madrasa ahayd, madrasa Carabiya ahayd oo Islaamiya ahayd. Sideeddaa qarni bay jirtay. Jaamacaddaasoo 8 qarni jirtay ayaa Jaamacadda Hargeysa maanta xidh la yeelatay, MOU kala seexdeen, ardayda la isweydaarsanayaa, macallimiinta la isweydaarsanayaa, staffka la isweydaarsanayaa, research ay wada samaynayaan, programyo fara badan ay samaynayaan. Marka wax weyn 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 oo u soo kordhay Jaamacadda Hargeysa iyo dhammaanba bulshada Somaliland waa arrin lagu farxo oo aada u weyn. Jaamacadda markaa guddoomiye ku-xigeenkii jaamacadda, qeybta academiga, kii communicationka, kii kale intaa yimi. Marka laga bilaabo jaamacadduna way u tegaysaa haddii Ilahay ka dhigo, booqashooyin bay ku samaynaysaa. Arrinta weyn intaa leeg ayaa dhacday maanta oo ah muddana waxaa ka soo shaqeeyey safiirka Midowga Yurub ee muddo xileedkiisu dhamaaday ayaa muddo ka shaqaynayay, oo maxaan ku dhahdaa ilaa iyo 19-kiiba, 2019-kii ilaa haddaba kala shaqaynayay. Arrintaas arrin guul ku dhamaatay ay tahay, si fiicanna u dhacday. Aad ayaan u bogaadinayaa jaamacadda, mujtamaca Jaamacadda Hargeysa dhigta, ardayda Somaliland oo dhan dhammaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa guul soo kordhay.
Gabagabadii Jaamacadda Hargeysa ayaa shahaado sharaf sagootina ku maamustay safiirkii Midowda Yurub oo qaabilsanaa dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, oo dhowaan banayn doono xilka safiirnimo ee u hayay Midowda Yurub.